Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore ila joogtana, like iyo saar. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel kastood ku sugantihiinna waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo birtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan maanta aan idiin wado wuu ka duwan yahay muuqaaladii kale. Sidaa iiga barateenba, muuqaaladeena hore waxay u badnaayeen 99% qasooyin. Soo muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa barnaamij ay iga soo codsadeen gabdho iyo wiilal walaalahey oo ku xiran channelkayga. Sidaan u bilaabab inaan Instagramkayga idinla soo wadaago, waxaa in badan laiga soo weydiinayay nolosha wadanka aan ku noolahay ee Masar. Marka waxaan go-aansaday barnaamijkan inaan kasoo hadlo, maadaama dadku ay soo fara badanayaan su-aalaha ay iga soo weydiinayaan Masar, qaabka loogu noolyahay iyo nolosha Masar. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan idinla wadaago 10 qodob oo muhiim ah oo intaadan Masar imaanin lagaaga baahan yahay inaa ogaatid. Qodobadana aan kula wadaagi doono waxay ku yihiin muhiim, wayna ku caawin doonaan insha Allah. Barnaamijkana waxaan kaa codsanayaa, waxaan arkay horta dad badan inay baahi u qabaan inay wax badan ka ogaadaan nolosha Masar. Soo barnaamijkan waxaan kaa rajeynayaa inaad sii share garaysid oo aad la wadaagtid walaalo kale, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo qarsoon aanan ogeyn, yacni meel ay kala soo xiriiraan qof markaas uga hadla nolosha Masar. Soo adiga haddii kusoo gaarto videogan, inaad ii share garaysid si walaalahaasi ay uga faa'iidaystaan, dad badan ay faa'iido u noqon doontaa. Marka 10-kan qodob ee aan kula wadaagayo waa muhiim, waa muhiim intaadan Masar imaanin inaad ogaatid, waana kugu qasab. Marka qodobka koowaad ee lambar wanka ah ee muhiimka ah ee aan kasoo doortay, horta buuggaasaan kusoo diyaarsaday si waxyaabaha muhiimka ah idinkugu soo gudbiyo. Sidaa iiga jeediin, wejigay hurdaa ka muuqato oo saak salaad subax markaan dukada kadib aan barnaamijkan mar labaad u fariistay oo aan hadda idiin duubayaa. Inaan walaalahay qiimeeyana waa waajib aan isaaran. Soo marka 10-kan qodob, lambarka ugu koowaad ee aan rabo inaan kula wadaago waxay tahay, lambarkan ugu koowaad waxaan kugu soo hormariyey ama lambar kow kaaga dhigay inuu yahay muhiim, muhiim, muhiim jiddan. Waan kuugu celinayaa, waa muhiim jiddan. Lambar one, Masar ha usoo wada guurina idinkoo familkiina dhan ah. Markaan saas ku leeyahay waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, Masaraad usoo wada guurteen, waxba kama ogdiin noloshii Masar. So waxaa laga yaabaa inaadan ka helin oo aysan ku cajabin nolosha Masar, in dhaqaalo fara badan uu kaa galo. Marka waxa aan kugula dardaarmayo waxay tahay, marka koowaad, famil horta haddaad tihiin, in aabbahoo kale uu wadanka imaado, uu indhe indheeyo, ama bil ha joogo ama isbuucyo ha joogo, inuu marka hore indhe indheeyo, uu wadankii ogaado. Haddaysan taas suurtagal aysan idiin ahayn, waxaan kaloo kugula talinaya waxay tahay, oo lambarkan qodobka lambar one weli ku jiro, in aadan Masar markaad usoo guuraysid aadan yacni sii gadanin agabkii oo markaasi aad kusii noolaa laheyd, sababtoo ah ma ogid wadankan inaad ka helaysid. Marka waxaa jiro guryo oo diyaarsan oo wadanka ku yaalo, ama waxaa laga yaabaa inay Soomaali leeyihiin ama inay cidda wadanka iskale ay leeyihiin Masaari. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan guri inta sii habeysatid aadan sii dhigan oo qarash aadan gelin. Waa kaaga digayaa taas. Dad badanayna xaqiiqa ku dhacday. Way soo guureen, famil dhanay usoo guureen. Markay soo guureen waxay sii kireysteen guri. Guriga ha kireystaan maba xumo, kida kida guri waa la kireysanayaa, meel lagu deg waa la rabaa, ilaan qof dulsaar maku ahaanaysa hadaa famil badan tahay. Waxay sameeyeen, gurigay sii camirteen, yacni qarash fara badan ay geliyeen, wadankii way ka heli waayeen, bilshii ugu koowaadba way ka heli waayeen. Soo meeshaas waxaa kaaga muuqato khasaaro fara badan inuu dadkaasi ku dhacayo. Soo marka taas waan kaaga digayaa. Aniga famile aan aqoon u leeyahay ayna ku dhacday xaqiiqatan, xataa familaha sababtaas darteed oo Masar yacni inta qarash iyo adduunyo geliyeen haddana hooyadii ka heli weysay ku kala tageen, oo aan aqaano oo aan maanta ku dhehayni, yani waa la ii sheegay. Sababtoo ah qarashuu qofkii soo gelayaa, hanti yacni khayr caadiya kaaga baxayso gurigii inaad camirtid oo intaasoo qol inta sharaxdid, adi agabkii aad ku noolaa lahayd sii dhigatid. Marka waxaan kaaga digayaa taas. Waxaa jira marka guryo Oo diyaarsan oo laga yaabo keliya inaad iska bedeshid oo kale waxyaabahan la isla isticmaali karin oo kale, inaad sariiraha go-yaal hore ugu soo gadatid oo kale, waxyaabaha aan daruuriga ahayn in la isla isticmaalo ama laga roon yaho kale inaad iska bedeshid bas. Marka guryahaas diyaarsan, saa idiin soo sheegaba, Soomaali inay leeyihiin waa laga helaa, ajaanibtu inay leeyihiin waa laga helaa. Taas marka waxay kaa caawinaysaa in aadan, maxaa la dhahaa, aadan qarash ku khasaarin, oo haddii wadankii aadan ka helin ay kuu noqoto dalxiis oo aad isaga laabatid. Gurigaasna markaa kiraysanaysid waxaad dhiibaysaa yacni saddex qaybood, oo qayb waa ijaarka, qayb waa lacag la dhaho horumaris, oo sorry, qayb waa ijaarka oo bishaas ah, qaybna waa lacag ah lagaa horumarsanayo, haa, lacag lagaa horumarsanayo oo dhiganaysid, oo ah in, maxaa la dhahaa, gurigaas berri wixii ku imaado, yacni haddii aad qalad ka gashid oo kale guriga ama waxaa ka halaysid, in lacagtaas lagaa jaranayo. Tan saddexaadna waxay tahay qof guriga kuu kireynayo, oo qofkuu raba ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, waxaa lagaa qaadanaya lacagta intaa ku kireysatay in la mid ah in lagaa qaato. Marka tan ugu xanuunka badanna waxa waaye inaad waxaas dhan kaaga daran inaad guri agab sii gelisid oo aad yacni qarash badan gelisid. Soo taas mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa kaaga digayaa. Markaa waddanka imaanaysid, deegaanna haddaad ka rabtid ama haddaadan ka rabin, yacni ku soo deg guri diyaarsan si aadan u khasaarin. Qodobka labaad waxay tahay waa muhiim inuu waddankani qofkaaga soo horeeyo. Markaan ku leeyahay waa muhiim inuu qofkaaga soo horeeyo, waxaa laga yaabaa inaadan luuqadda Carabiga aqoonin, oo waddankan waxaa looga hadlaa Carabi. Soo haddaadan luuqadda Carabiga aqoonin, qofkaas kaaga soo horeeyo wuxuu kaa caawinayaa, haddaa family too kale ama haddaadan ahaynba, in, maxaa la dhahaa, uu magaaladii oo kale ku kala baro, in wixii aad magaalada uga baahan tahoo kale isaga uu kaa caawiyo. Soo inuu qof kaaga soo horeeyo waa muhiim, sababtoo ah wuxuu ku fahansiinayaa nolosha markaasi Masar ama qaabka loogu nool yahay ama meelaha aad wax uga baahan tahay. Qofkaasina waxaa kaloo muhiima inuu noqdo qof aad ku kalsoon tahay, uusan noqonin ayo qof, sababtoo ah markaa cusub tahay dad badanaa kaa faa'iideysanayo, kuwa wadanka ku dhashay, kuwa adiga kula dhasho Soomaalida kula ah. Markii la arko inaadan luuqad ka saynin, inaad zero tahay oo aad waxba garanaynin, dad badan aad duruuftaas kaaga faa'iideysanaya. So muhiim waaye marka qof aa ku kalsoon tahay inuu kaaga soo horeeyo. Qodobka saddexaad, inaad luuqadda taqaanid. Markaan ku leeyahay inaad luuqadda taqaanid, shardi ma ahan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaadan masalan oo kale Carabi aqoonin. Haddaadan Carabi aqoonin, waxaa luuqadda labaad ee waddankan ku caawi doonto waa English. Englishka marka loogama hadlo meel walbo, keliya waxaa ku hadlo dadka aqoonta leh, badanaana meelaha ganacsiga waaweyn oo kale, shirkadahoo kale. Adigu waa luuqadda labaad oo markaasi ku caawin karto in oo aad ku hadashid. Okay, qodobka hadda qodobka waxaan ka soo gudubnay, soo maaha? Qodobka marka waxaan u gelaynaa afaraad, waa inay kuu diyaarsan tahay meel aad ku degi laheyd. Markaan ku leeyahay meel aad ku degi laheyd, haddii aad tahay famil, haddii aadan ahayn famil, waddankan markaad soo gelaysid jixin jix iyo naxariis ma ugu imaanaysid. Qofkii aad ku soo degtay 2 beri kadib wuxuu ku leeyahay sariirteyda iiga kac, anaa iskale, tan waa sariirteyda. Soo waxaa shardi kugu ah meeshii adiga aad ku sii noolaa lahayd inaad sii diyaarsatid intaadan waddankan soo gelin. Sidaan kuusoo sheegana, waxaa la helaa guryo diyaar ah. Haddii aad hal qof taho kale waa helaysaa hal qol, haddii aad famil tahana waxaad helaysaa guryo diyaarsan. Muhiim ahan ama shuruud ma ahan in guri, maxaa la dhahaa, oo qarash iyo adduunyo aad gelinaysid, muhiim maahan. Guryo waxaa la helaa diyaarsan oo aad waqtigaaga si qurxoon ugu qaadan kartid intaad wadanka ku nooshahay. Sanado haddaad joogaysidna sidoo kale waa ku noolaa kartaa. Dad waxaa jiro 8 sanoo kale wadankan joogo, deganna guri mafruush ah. Guri mafruush ah waa guri diyaarsan. Gurigaas haddii aadan wax ka hadlaynin oo beri markaad wadanka ka laabanaysid aad celinaysid, haddii aadan waxba ka hadlaynin, lacagtii lagaa hormarsada si sharaf lahaa lagugu soo celinaya. Marka muhiim waaye inay meel kuu diyaarsan tahay oo aad hubtid si aad si raaxa u jiifatid. Qodobka shanaad waxa waaye Masar meel raqiis ah miyaa? Taas inaa ogaatid waaye. Horta aniga Masar waxaan ku noolahay 5 sano. Markaan soo gelaayay Masar waxay ahayd meel aan u arkay runtii inay aad iyo aad raqiis u tahay, xataa markii loo fiiriyo wadankeena hooyo ee Soomaaliya.
Laakiin hadda ma ku tilmaami karo Masar inay tahay meel raqiis ah, meel qaali ahna ma ahan, laakiin nolosheeda waxaan kusoo koobi karaa inay tahay nolol oo dhexdhexaad ah. Balse markii loo fiiriyo sanadihii hore ee lasoo dhaafay, Masar waxay ahayd runtii meel aad iyo aad u raqiisa, balse hadda wax walbaa isbedelay, guryihiyaa isbedelay, noloshiyaa isbedeshay, wax walbaa isbedelay. Marka Masar markaad usoo guureysid, yaa lagaa dhaadhicin inay tahay meel raqiis ah, waa meel dhexdhexaad ah. Qodobka lixaad isagana waa qodob muhiim ah. Markaad Masar imaaneysid, ku dadaal qofka ku caawinaya inaad tiraahid inta uu kuu dhaganugul yahay ama inta uu yacni ku xiiseynayo inaad uga faa'iidaysatid, inuu ku kala baro magaalada, inuu ku kala baro, maxaa la dhahaa, meelaha ganacsiga oo u baahan tahay. Inta isdhigatid ha isdhihin qofkan wuxuu kaa caawinayaa wax walba, wuxuu kusii ahaanaya yani qof saa rabtid aa ka dhigi kartid. Xaqiiqatan dadka Masar ku nool ama Soomaalida Masar ku nool, ilaa ma sheegin walaasha hadday kaaga soo horeyso, walaalka hadduu kaaga soo horeeyo, qof saaxiib dhiib ah ku hadduu kaaga soo horeeyo, laakiin ma la isku jixin jixi meeshaan. Markaa soo gelaysidaa waxaa lagu dhahaa biyaha Niilka qofkii cabo naxariistu way ka dhamaataa. Marka wadankan markaa soo gelaysid ha isdhiganin intaa cusub tahay, meelaha kala baro, kabacdi adaaba luuqadda baran doontid. Haddaa famil tahay, gabar ku caawisaa helaysaa. Marka gabadhaasaa magaalada ku kala bari karto haddii adiga aad kasbatid waaye oo aad yacni si walaaltinimo oo sharaf leh ula dhaqantid. Waana gabar Soomaali ah oo ku caawinayso oo wax walba kuu qabanayso, kuu shaqaynaysa. Qodobka toddobaad waxay tahay, waxa isoo weydiiyey inta badan waxay ahaayeen famil. Marka waxaa laga yaabaa inay isweydiisid waxbarashada. Waxbarashada horta wadankan horta sidiisaba waa wadan waxbarasho marka laga soo tago oo dadka yani marka laga soo tago dadka caadi isaga nool oo waxba baran oo iska nool, laakiin 99% waa wadan waxbarasho loo imaado. Waxbarashada horta haddii aad famil ahaan usoo guureysid oo aad rabtid inaad ilmahaaga wax baratid, meeshaan waxbarashada way ku fiican tahay. Iskuulaad waxaa jiro Carabi ku baxaayo, luuqadda Carabiga. Iskuulaad waxaa jiro English ku baxaayo. Sidoo kalena iskuulaadkaas kuwo waa, maxaa la dhahaa, kuwo dowladda ah, kuwana laakiin dadka soo guuraya badanaa iskuulaadka dadka lacagta ay helaan, kuwaasaan ugu sharaf badan dadka yacni iskuulaadka lacagta lagu bixinayo. Marka waxbarashada sidoo kale canuga markii uu iskuulka kuu barto oo kale, haddii maadooyin ay ku adkaadaan, waxaa helaysaa macalimiin oo Soomaali ah oo English ku hadlo oo wadankan wax ku barto, sanado badan joogay, oo canugaagii dib uga caawinayo haddii ku adkaato. Dabcan canugii haddii aad wadamadaas gaalada ka keento oo kale, Carabi ma yaqaano, saa ooda ognahay. So waxaa jira wiilal Soomaali ah oo wadankan wax ku bartay oo la qabsado oo guryaha kuugu imaanayo, oo markaa haddaa isfahantiin oo isla heshiisiin, yacni aad waqti inta isla meel dhigtiin, canugii kuu imaanayo, kuugu muraajaceynayo, luuqadii kaa baraayo. Sidoo kale Qur-aanka marka xagee laga bartaa? Qur-aanka way jiraan iskuulo Masaari, dugsiyo Masaari ah oo ay dadku ay dhigtaan, laakiin 99% waxay yacni ilmaha Qur-aanka wadankan lagu baraa in la qabsado macalimiin Soomaali ah ama macalimiin Masaari ah inta badan, laakiin macalimiin Soomaaliya la qabsadaa inta ani ka arkay. Soo macalimiintaas Soomaaliga canugii Qur-aankii kugu baraaya. Ilmo badan oo hooyooyinkooda uga faa'iidaysteen way jiraan oo inta iyagoo xaafidul quraamiin ah yacni ay ka baxeen oo wadankay ugu laabteen canugii xaafidul qur'aan. Sababta u imaatiina inta badan waxay tahay waa luuqadda Carabiga inaa canuga bartid iyo luuqadda, sorry, luuqadda Carabiga inaa bartid iyo Qur-aanka. Muhiimadaasna dad kaa caawinaya ayaad helaysaa oo ilmihii waxbarashada Asharaa jirto, waxaa jirto waxbarasho oo maxaa la dhahaa, British ku baxdo, mid Carabi ku baxdo. Soo marka waa helaysaa. Qodobka sideedaad waxay tahay, isaguna waa qodob muhiim ah, wadankan amni miya? Sababtoo ah wadamo waxaa ka imaanaysin amni ah. Marka waa muhiim inaa ogaatiin wadankan inuu amni yahay. Wadankan horta mararka qaar horta qofka bini'aadamka meel walbuu ku nool yahay wax wuu la kulmaa, laakiin ani waxaan ku tilmaami karaa Egypt ama Masar inay tahay wadan amni ah oo aan wax dhiba ka jirin oo aad si deganaan ugu noolaan kartid. Sidoo kalena Soomaalida kasoo guurto qurbaha waxay kireystaan xaafado xiran. Yani xiran markaan ku leeyahay, albaabo laga soo galay leedahay oo dad ay hor fadhiyaan oo la ilaaliyo oo aadan wax dhibaataa ka arkeynin, oo qofkii xataa gelaayo oo aqoonsi ku gelaayo xaafadaas laiska gelaynin.
Xaafadaha qurba joogtu ay degaanna waa xaafado gooni ah oo yacni gooni markaan kuleeyahay waxaan ka wadaa xaafadaha kale caadiga way ka qaalisan yihiin. Sababta ay u degaanna waxay tahay way ka qurux badan yihiin xaafadaha kale. Soo canugii waxaa ka keentay wadan qurux badan, wadan dhaldhalaal badan, wadan amni ah. Waa ku qasbantaha marka inaad meel uu ammaan ku helaayo, meel aan buuq badnayn, meel maxaa la dhahaa qurux badan inaad dejisid. Saas waayana sababta ay Soomaalida u doortaan. Qodobka sagaalaad waxay tahay, wadankan dadka ku nool ama dadka iskale cunsuriyiin miyaa? Taas waxaan ugu jawaabi karaa ma ahan dad cunsuriyiin ah, sababtoo ah anima ku arkin intaan joogay. Horta qofka bini aadanka gaal iyo muslimba saa adiga ka dhigatid waaye. Taas markaan leeyahay waxaan ka wadaa qofka saa ula dhaqantid ay ku xiran tahay, laakiin ma ku sheegi karo inay cunsuriyiin yihiin. Way jiraan dad iska xun mararka qaar, laakiin 99.9% ma ahan dad cunsuriyiin ah. Waa dad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan leh oo macaamil fiican leh. Okay, qodobka ha okay, ha midda sagaalaadaa marayna soo maahan? Ha, 10aad. Qodobka 10aad waxa waaye, guryaha ma helaysaa? Sorry, buuggan ka fiirsanay calashaan maskaxda waa bini aadam, maskaxda iska daciif. Ma helaysaa qof guriga kuusii kireeyo ama kuusii diyaariyo hadduusan masalan qofkaaga soo horreyn oo kale? Waxaa jiro websiteyo oo guryaha kireeyo oo wadankan dad ku nool ay iska leeyihiin. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad guri ka raadsatid. Haddii aad websitekaas u baahan tahana, qaybta commentiga igala soo hadal. Waxaan kusii doonaa WhatsAppkayga ama WhatsAppkayga, sorry, ha, WhatsAppkaygaan kusii doonaa. Haddii aadan rabinna, waxaad igala soo hadli kartaa meel qaas ah, Instagramkayga oo aan markasta kusoo daro videogayga. Marka way jiraan dad guryo kireeyo. Waxaa helaysaa qof airportka inta kaa soo qaado guri diyaarsan, yani guri kuusii kireynayo. Waxayna ku xiran tahay saa isku fahantiin dhaqaale ahaan iyo isfahan. Websitekaas aan kuleeyahay guryuhu kireeyaana waa dad qof wadanka ku noola iskale, wiil wadanka ku nool saa anigaba arkay. Soo dadaa guryaha soo gashto, dadkaasaa yacni aa sii kireeya. Marka caawimaada ah in guriga laguu sii kireeyo waa helaysaa. Sidoo kale in airportka lagaa soo wado, ilaan wadankii mataqaanid, haddii xataa uusan qof kuu jirin, waxaa jira wiilal ku shaqaysto oo dadka airportka kasoo wado, guriga usii kireeyo. Allahu mustacaan. Meeshaas sii degi laheyd yani kuusii nadiifiyo gabar. Markaas haddaad diyaar u tahay inaad gabar sii qabsatid, gabar Soomaaliya kuusii qabanayo. Haddaadan Soomaali rabin, dad Masaariya oo nadaafadda markaas kuu galo. Masaaradu dadka lama noolaadaan. Adna dabcan ma u malaynaya inaad la noolaanaysa, iyagana ma kula noolaanayan, laakiin gabadha Soomaalida way kula seexanaysaa, way kula joogaysaa oo qof walaashaa u fahmi kartid. Marka saasuu qofkii kuu sii habeynayaa. Waa koley qarashahaan iyo saad isku fahantiin. Waxaan rabaa marka inaan qodobkan kale kusii darsado 10aad oo aan taas yacni uga jawaabayaa dad oo aan ahayn dad famil ah oo su-aashan isoo weydiiyey: Masar sidee lagu soo galaa? Masar horta qaabo badanaa lagu soo galaa. Dadka qaar waxay kusoo galaan tahriib, dadka qaar waxay kusoo galaan fiiso oo waxbarasho, dadka qaar waxay kusoo galaan fiiso caafimaad, dadka qaar waxay kusoo galaan qaabab oo caawimaad oo dadkooda ay ka heleen. Soo shaqo ma leedahay marka Masar? Oo haddii masalan aan ahay qof oo rabo inuu ka shaqaysto Masar, gabdhuhu shaqo maanta ay inta usoo dhoofaan inta imaadaan Masar ma lahan. Sidoo kale Masar meel laga dhoofo miyaa? Masar ma ahan meel aad waqti yar uga dhoofi kartid, oo haddii masalan aad rabtid qaxooti oo kale, waqti badan ay kugu qaadanaysaa intaad yani usoo xirxiritid inaad hadda iyo kow aad Masar ka dhooftid. Waxa waaye wax sahlan maahan. Deegaanay ku fiican tahay, waa goob waxbarasho, waxbarashana way ku fiican tahay. Qodobkan markaa ugu dambeeya intaana ka bixin, waxaan qodobka koowaad mar labaad iyo mar saddexaad ugu soo celinayaa faamilada jecel inay Masar ku qaataan nolol inaysan soo wada guurin. Familkii dhaan aa soo wada guuraya, rig waxay imaanayaan wadankii. Taas waan kaaga digaa. Waxaa fiican inaad hal qof ama laba qof oo kale ilmihii intaa qof kasoo tagtaan ama aabihii inuu soo hormaro oo uu wadanka sii indha indheeyo, si beri aysan carqalad labadiina idinkugu noqon intaa dhaqaalo fara badan gashiin oo wadankii guri kasii kiraysatiin, oo yani guri ka kiraysatiin. Waxaan ka wadaa Inaad gurigii dhan agabkii looga baahnaa inta aad gelisiin, mukeefiyay dadku geliyaan, qasaaladii, adduunkii oo dhan, talaajadii, adigu un waa dareemi kartaa lacag aad u fara badanaa guriga kaaga baxayso. Marka in intay qarashkaas kaaga bixi lahaa au hal qof idiin soo baxo uu idiin sii ogaado. Haddii aad wada jeceshihiin inaad familkiina soo wada baxdin, ayadana is not problem. Waa in haddaa hadalka boobsiinaya raali noqdo, qisooyina u barta inaan ka sheekeeye. Waa in muhiim waxa waaye inaad guri diyaarsan oo aanan adiga qarash oo inaad agab sii dhigtid aan kaaga baxaynin inaad degtid, ama bil ku noolaaw ama sanado ku noolaal, waa adiga khiyaarkaaga. Haddaad waddanka ka heshid, dib dambaad guri u kiraysan kartaa. Haddaadan waddanka ka helinna, adigoo qarash uusan kaa bixin. Qodobkan aan sidaan kugu celcelinaya, xaqiiqatan waxaan arkay oo xaqiiqa indhahayga ku arkay famil ku kala tegay in inta soo wada guureen ay waddanka imaadeen, ay maxaa la dhahaa, yacni islaantii ay tiri barye kadib ama bil kadib ma rabo waddankan. Dabcan qofkan wuu kusoo rafaaday qarashka wadankii, adigaa dooratay, islaan kalaa ka maseertay, wadankiyaa soo gashay. Marka maseer ma xuma oo yacni wixii facaa falafal fajabaha kugu dhacdayaa la dhihi jiray, laakiin waxaa muhiim ah inaad dhaqaalahaaga ka fikirtid si familkiinuna uusan problem iyo mushkilad famil idinkugu imaanin. Marka guryahaas oo kirada ah oo diyaarsan, ama Soomaaliyaa leh ama Masaariyaa leh, inaad sii degtiin. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Nolosha Masar adigoo Ilaahay moogay qofna u baahan ayaad ogaan kartaa. Ogsoonowna wadankan markaas Soomaalida ay degaan, soo Soomaaliduna aaday u degantaha wadankan. Barnaamijka waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyey. Wixii aan ka tagana waa idinka raaligelinayaa. Wixii markaas aad danaynaysid inaad ogaatidna, waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga oo aan markasta haddana waxaan idiin soo dhigi doonaa linkigiisa qaybta commentiga. Wixii awood aan u leeyahay waa kaa caawi doonaa insha Allah. Sidoo kalena websiteyada guryaha kireeya iyadana waa idinku xiriiri doonaa, iyo wixii markaas qofkii oo yacni waddanka idinku soo dhaweyn lahaa, wixii markaas ani aan aqoon u leeyahay oo awood u leeyahay waan kaa caawi doonaa. Walaalihii dhoorka ahaay barnaamijka iga soo codsadeen inaan Masar ka soo hadlo, waxaan rajeynayaa intii aan aqoon u lahaa inaan ka hadlay. Dhaqaalaha haddii aad jeceshiin inaan kasoo hadlo, yacni nolosha Masar, qiimaha dhaqaalaha, taas waxa waaye in familo badan aa u tago oon booqdo, guryahooda ugu tago oon liis ka soo qoro, sababtoo ah iska hadal barnaamijkaas ma noqon karo. Dhaqaalaha waxa waaye inaad dad badan oo famila u tagtid. Soo adigu wixii aan ka tago qaybta commentiga igu soo sheeg. Barnaamijkan sii sheergaray, dad badan ayaa u baahan inay nolosha Masar wax badan ka ogaadaan. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan intaan midkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome Egypt. Mac salaama.